Qoysas u badan dad danyar ah oo laga soo raray xerada Kambacaws oo hay-adda UNHCR dib u dejin ugu samaysay xerada Xagardheer ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan hoy la-aan iyo weliba biyo la-aan. Warbixinta warkani waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Faadumo Bashiir Mire.
Tanii markii hay-adda u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ay sheegtay inay xiri doonto xerada qaxootiga ee Kambacoos oo ka mid ah xeryaha Dhadhaab, ayaa waxaa hay-addaasi ka waday howlo ay ku raraysay dadkii ayagu deganaa xerada qaxootiga ee Kambacoos, kuwaasoo qaarkood loo raray xerada Kaakuma ee iyada ku taalo waddanka Kenya, halka kuwa kalena ay iyagu si iskoodaha ay dib ugu laabanayeen Soomaaliya. Sidoo kale qaar ka mida dadkaasina waxaa dib u dejin loogu sameeyey xerada Xagadheer oo aan iyadu sidaasi oga fogeyn Kambacows. Haddaba qoysaska laga soo raray ee dib u dejinta looga sameeyey xerada qaxootiga ee Xagadheer oo u badan dad danyara ayaa cabashooyin ka muujiyey hoyla-aan iyo biyo la-aan haysata, waxayna hay-adda ku shaqada leh ka dalbadeen in laga caawiyo arrimahaasi.
Meeshan waxaan dhibaato ku qabnaa meel bannaan aan kusoo nagula soo daadiyey oo macnaha aan musqul lahayn. Guriga naftiisa waxoogaa cariiri aa nooga jira. Waxaa nooga sii daran waxaasoo dhan Kaambacoos. Waxaan aan u aroornaa hadda biyaha waxaan ka dhaansanaa Kaambacoos. Ilmihii dhusuq iyo oon iyo dhib baa naga dilay. Teeda kale shaqa horaan karatiin iyo waxbaa iskaga xamaalan jirnay, raashin fiican malaha, cambuulaan qaadan jirnay. Ee karatiin ku xamaalanayna hatee waan gefnay egan meel aan ilmihii daryeel xumo malaha, macnaha hatee deyr aan samaysanayn malaha. Marka nolol xumo badanaa nagu haysataa meeshan.
Ku qabnaa ilmihii raashin ma haystaan, cambuulo way cambuulo goormay u karaysaa, qoryaba looma hayee. Meesha qorya laga gurinayo oo muhiim aan ku deganay waa nagala soo raray. Dhibkaas oo saa'id aan haysanaa, ilmihii oo dhaxan naga sii lahanayso, guryaho degdeg nagula sii rabnaa. Horta midda koowaad biyaha noogula xajiyo, midda labaad masquulaan u baahannahay. Dhibkaasaan qabnaa iyo rafaadkaas. Bannaankana marba sii orodnaa, dumar iyo iska rafacan raggi yaa xishood daraa taallaa meesha iyo xushmad darra. Biyihii waa ka rafaada, ilmihii wasaqaa naga lahaynaysaa. Dhibkaasaa qabnaa. Hadda ka bacdi daacunaya bilaabaya haddii ugu sii joogno. Codsanaynaa inay guryahaan degdeg nagula siiyo, biyihina degdeg noogula siro, joohina degdeg noogula siro. Intaasaan ka codsanaynaa hay'ad.
Ku cararnaan la'nahay, musqulo ma haysano, biyana ma haysano. Marka waxaan codsanaynaa marka koowaad in biyo nala siiyo, nala nooleeyo. Marka labaadna meel hadduu alemahay aan galno oo aan saxaradii iyo kaadidii isaga hagaajinno oo aan isku asturno haddinay noola sameeyana waan codsanaynaa. Qodobka saddexaad, haddaad ii ogolaataan, waxaan codsanaynaa iyadoona si habsime leh in iskuullo iyo meel goob caafimaad oo maaragtay oo health post noola dhiso oo caafimaad noola sameeyo. Quutul dururiga laftirkiisu waxba gacanta kuma hayno. Marka waxaan codsanaynaa bal in maaragtay adduunku noo soo gurmadaan oo kaalmo bini maaragtay kaalmo Ilaahay baa maaragtay yaa dadka deeqday, kaalmo bini aadan nalala soo gaaro.
Xiritaanka xerada qaxootiga ee Kambacows ayaa salka ku haysa go'aankii dowladda Kenya ee ahaa in ay xiri doonto xerada Dhadhaab oo ay ku nool yihiin qaxootiga ugu badan caalamka. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dadka qaxootiga ah ay ku sugan yihiin xilligani ayaa ah mid sal iyo caga badan ku taagnayn. Faadumo Bashiir Mire, warbaahinta caalamiga ee SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, waqooyi bari dalka Kenya.